Waan maqlaynay sida mataqaanaa labadan beri hadda lasoo dhaafay in la leeyahay maamulaa la dhisaya ama Jubbaland cusub baa la dhisaya oo Garbaharey iyo ama gobol Gedo lagu dhisaya, laakiin taas inay suurtagelayso uma malaynayo. Maxaa yeelay madaxweynihii 3 bir kahor wuxuu tegay Kismaayo. Kismaayo wuxuu u tegayna wadahadal bay ahayd. Gobolkan Gedo iyo Kismaayo iyo Raaskambooni intaba isku dayo fara badan oo dagaala ka dhacay, rag fara badan oo qaali ahaa yaan ku weynay oo labada dhinacba ah. Maxaa yeelay maanta lalama dagaalamaya Al-Shabaab iyo argagixiso, waxaa isdagaalaya ama diriraya waa wiilashanadii. Taas marka cid guul ka sheegatay mar horena waa la waayay. Tii ayadoo jirtay iyo madaxweyne wadahadal iyo wadaxaajood haddana Kismaayo u tegay. Warqadahan arkanay oo dhinaca stateku anaga aan ka tirsannahay iyo Muqdisho labadaba waxaa ka soo baxay in wadahadallada ay sii socdaan. Taasaan bogaadinaynaa. Dadka reer Gedana nolol iyo horumar bay u baahan yihiin. Marka aad fiiriso Ceelwaaq, Garbaharey, Baardheere, Doolow, Luuq, Buulaxaawo, waxa ka jiro dadka gudaha jooga ayaa ka warrami karo. Xilli adag baa lasoo maray oo fog baa lasoo maray. Taas marka in saacaddan ayag laga dhigo xaabo maalin kastoo qolo meel ay wax ka soo waday in la dhaho gobolka Gedaan aadinaa, maamul baan ka sameynaa. Gedo marka waxyaale ma laho, dadkiisa in la mideeyo u baahan yihin. Ma aha maarata ayag in lasii kala qaybiyo sida beryahan baan arkin qabaa'ilkii la rabay ayaka in la mideeyo oo muqaawimiyadda meeshan ugu badan ah in ayakii lasii kala foqo, magacyo loo kala bixiyo oo xalfado la dhigto, waa ree hebel, waa ree hebel in la dhigto, nasiib darro weeye oo wax lasoo xabilay. Haddana arrintan markii horena waan ka dignay oo 10 bilood ka hor in wixii meeshan ka dhaco aysan meeshan ku ekaanayn, gobolkan aysan ku ekaanayn, meelo ay xaduudaha usii gudbi doonaan. Taas sidii aan u sheegnay bay u dhacday. Wax badan oo dhibaatooyin oo fara badan baa iska jiro, hadday dhanka cirka tahay iyo hadday dhanka dhulka tahay intaba ay dowladda federaalka ku cunaqabateynayso dadka gobolka.